Ninka ciyaalka dhalay weeye, caruurtayda aabahood.
Farxaan iyo?
Iyo aniga weeyaan.
Gabadhan quruxda badan ma adiga ah?
Aniga wey.
Gabadha Daahir waa qurxoonta, gabadha waa qurxoonta, Daahir.
Ninkaan waa nin weyn buu ogyahay. Meeqa jir weyn ninkaa daais qiyaastii?
Nimanka 50-ka iyo shanta meelaha, 50 meelaha weeyaan.
Marka adigoo saa u qurux badan, 55 jir baa walaashaa kula guursaday.
Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa
Soomaaliya lagu go'o. Walaa seenaa ku weyse baa.
Xasbuna Allah nicma. Daahir 50 jir laba sannadood aaday.
Su'aal fiican, si wax ku weysa dheh.
Aakhira samaan waay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Maxaa meesha u fadhisaa, walaal? Walaal, meesha maxaa u fadhisaa?
Walaa kaalay, sawirkii hadda maxkamadda fadhiya ee sawirkaas ma lahe.
Wallaahi bilaahi, qisada dhacda waxaa iga xun 50 jir laba gabdhood isla dhaltaan, taas iga xun wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin Daahirow, nin baa hadda ka hadlaya labada nin markii la fadhiyo maxkamadda iyo markaa isku dhuf isku weji maba aha.
Xasbuna Allah wa Hadda sicir barar ka jira muxuu yahay waddanka? Maxaa ka qaldan?
Ninkii hore gacanta ku dhacday, asaga ma ahayn. Ninkii hore gacanta ku dhacday, sawir qaldan oo ahaa ninkii hore.
Maya, sawirka hadda baa sheegaya maxkamadda kii fadhiya sawirkaas ma laha niyo. Ma laha.
Markuu fadhiyaan sheegaa, markuu fadhiyo.
Ah, markuu fadhiya sheegaya, kii fadhiya fuuray.
Gabadha waxaa weydiinaa inaadan arooska meeqa sana kasoo wareegid? Meeqa sana kasoo wareegid?
Maxay walaan?
Arooska muddo intee leeg?
Markani aroos may ahayna, maraa sanad guuro dhiganayna 2021-kii bay ahayd.
Arooska goormuu ahaa marka?
Laba arooskayga waxaa 2015-kii.
Inaa lillahi, waa 10 sano ka hor.
Anigana gabadha hal su'aalaan weydiinaya. Abaya Umasheeb, waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadha walaashaa markuu kula guursanaya, adiga miyaa kala tagteen? Adinkoo kala tagay kadib miyuu walaashaa guursaday, mise adinkoo isqabo walaashaa kula guursaday?
Maya, dee gabadhan gurigaaban uga tegay oo waan aniga isaga waan isqabnay. Anigu dhakhtar baan aaday, kabacdina markaan soo laabtay iyagoo isqabaan u imi. Markaan hawshii ogaadaan anigu hawshii fashiliyeyna, wuxuuba yidhi gabadhan waxaan furay bishii koowaad iyo may rabadaantii baan furay buuri, rabadaantii.
Adinkoo isqaba oo adiga xaaskiisii aad tahay oo walaashaa damaaciyo guursaday, sax? Mise adinkoo kala tagay?
Isaguna hadda wuxuu taagan yahay rabadaantii baan iyada furay. Waa markaan sheekada soo ogaaday aan aniga arrinkii soo fashiliyey, wuxuu yidhi naagtan mar horaan fura.
Okay. Umu Suhayba, hal su'aal ku weydiinaya in adeer. Ninka wax balwada ma leeyahay?
Haa, uu leeyahay.
Jaad waa soo
Muxuu balowdu tahay?
Yaa?
Maxay tahay balwadiisa?
May cabitaan buu cabaa.
Balwadu isticmaalaa.
Haa.
Xashiishada horta iyo qaadkii sigaar.
Ta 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 ninka maba joogaba, Daahirow. Xashiish hadday imaado xaaladda oo adag tahay.
May 50 jir raaxaysanaya marka walaashiidna.
Waa nin cirka galo musbaar isku musbaara.
Kaas markaad guursada gurceelaa la qaatay, gurceelaa la qaatay wallahi.
Gurceelaa janno noqonaya wallahi.
Wixii qaldan ba aniga madaxa ii soo geli, anuu xashiish ma cabiniyo, maxaa kaa qaldan?
Wallahi gurceel.
Laakiin asagoo dadka ku jiro inay gabadha celisay ahayd tiraahdo joog.
Anigu waa muwaalada badaa xashiish cabo.
Mudgala.
Maaha, ma garata?
Waa gartay.
Dadka meesha jooga iyo ummadda magaalada ku nool iyo inta dadka deriska mid waliba waa ogyahay, ma garata?
Waa gartay.
Wax hadda anigu aan social media soo dhiganayo dacwo ugu ahay ma jirto, ma garata?
Waa gartay.
Yacni hadda wejiga nabarada igaga yaala ubad waa ka daran yihiin, ma garata?
Waa gartay.
Ma fahanto?
Si fiican.
Kuntoo dee dhalada la soo dul istaago, dhalada la dhacay, waa garanaysaa sida wax u gaarayaan, ma garata?
Sax.
Yacni indhahayga aragtidoodii baa xitaa hadda biciifa, ma garata?
Laakiin indhahaaga waa caafimaad qabaa.
U dhimo idama la u dhima u dhimo.
Ma caafimaad qabaan.
And okay, by the way, wax waa aragtaay oo hadda nin shaqa tagayaa tahay. Okay, fiiri arrinka. Dabcan laba qofood oo isqabto inay wax isgaarsiiyaan, xitaa dabcan inkastoo xabaddu wax adag oo meel fog ay tahay, haddana laba qofood waxay isgaarsiiyaan iyo haddiiba laga nabad qabo, laga nool yahay, Waa wax laga gudbi karo. Laakiin arrinkan kaleeto meesha yaala hadda, macnaha hadalkaaga waxaa kamid ahaa oo aa igu dhahday aan reerkeedii reerkoogiyaa meesha joogo oo macnaha arrinkan inay macnaha ka hadlaan ay ahayd. Niyahow, cod waxaa jiro gabadha aabbaheed in lala hadlay oo macnaha hadalka uu ku hadlanayo hadal aad u adag. Dabcan hadda laba qofood oo rag oo isla hadlayaa nahay dee, dabcan isagana waa nin raga, waa aabe, waa da, laakiin waa nin raga. Macnaha su-aasha uu weydiiyaa waxay ahayd gabar ah aniga dhalay oo nin u xaas ah oo afar caruura u hayso, haddana xaamilo ee u tahay oo inay ka nooshahay mahaane aan aniga aan siiyeyo, isagoona weliba macnaha tolaan nahay oo igu dhahay oo aabihiis Ilaah ha u naxariisto aan aada isugu ficilin oo nin aad u wanaagsan oo boqor u ahaa, isaga keligiisna gabadha aan siiyey, gabadha Ilaahay xaggiisa ka nooshahay, isagana xaggiisa ayna ka nooleen oo haddana iskala joogto oo okay ku ah oo inay gabadhaas reer ahaatana ah anigana okay ku ahay. Bal ka waran oo igu dhahay haddii ay iisoo yeerto gabadhiyo xaamile ah, yaa gabar iyada la dhalatay oo gabadhaydii macnaha kaluu leeyahay oo 22 jira yaa ninkii hadda macnaha u xaas ah, arrinkaas ka waran? Su-aal uu macnaha weydiiyey. Adi ahaan hadda Farxaan, adiga sidee u arki lahayd? Dabcan gabdhaha kuu jooga aabbaa tahay, haddii aa booska hadda aan Nuura iyo Nasra aabahood booskooda haddaa ku jirto, bal macnaha see arrinkaaga ahaan lahaa?
Niyow, anigu horta nin baan ahay, ma garata?
Sax.
Gabdhana waxaad sheegaysaa taa baad sheegaysaa dhowr iyo toban carruuraan dhalay, 19 meelaha waan dhalay, ma garata?
Ilaah kuu xafido.
Ma fahante?
Waa garta.
Yani waxyaabaha anigu hadda aan waxba uga hadli waayey waxay soo maray wax yani 10 sano mugdiya baan soo maray, ma garata?
10 sano oo aa faamili ahayd oo mugdi ahaa soo martay.
Baan soo maray oo dagaal iyo 24 kasta dagaal taagana, ma garata? Oo muslimkii iyo hooyada iyo waalidkeed iyo dadka iyaga iyo eheleedeed iyo guryihii kale aan lahaa aanu ku kala go'nay, ma garata?
Waa gartay.
Ani nafsahaantayda inta wax la ii qabtay baan meel ay joogto mooye meel kale aan joogi waayo, ma garata? Markaan taagano aanan xamili karin, ma fahamta?
10 sano oo macnaha faamili ah ahayd oo Ilaahay afar caruura ku siiyey oo haddana xaamilo lagu yahay oo kulayl ah, laakiin adiga xaggaagaa soo martay. Waa gartay.
Xaggayga maaha, xagga deris, xag deris hadday tahay iyo xag waalid hadday tahay iyo xag ehel hadday tahay, mar maalin qura xitaa dab ma demin, maalin qura qayla ma demin baan ku yidhi, ma garata?
Laakiin afar caruuraha Laakiin afar caruuraha maxaa la yidhaahdaa Ilaahay kaa siiyey.
Kingi waxay ka ma walaasheedaad kaga aarsanaysid? Ma walaasheedaad
Adig si walbay ahaato, dabcan xaalad adagoo nololeedoo macnaha laba qofoodoo isqabto Soomaali ah, ilaa dhaqankeena waa naqaanaayo, kulayl ahaa soo martay.
Qofka la wareysanaa waa ninkii ilmaha ay u dhashay gabadhan, ninka walaasha la guursado weeye aan ka sheekaynayo. Hadda hadalka waxaan ka dhex arkay way isixirtuu leeyahay qayb ka mida, soo ma hamuudaa ku dhex jirtaa.
Waa gartay.
Iyo marka waalid hadday leedahay waalid.
Waa isixirtuu leeyahay, soo maa?
Wuxuu leeyahay way isixirtay.
Aa.
Awal hore sixir baan ku joogay, aan intaasoo ciyaala uga dhalay camal.
Aa.
Wuxuu qaban lahaa oo waa ula tegey oo intaan halkaa ka qaaday, Garow ka qaaday baan waxaan ku geeyey meesha la yidhaahdo Burco ugu geeyey, ma garata?
Waa gartay.
Waxaan ku waa kaa gabadhii ha laga qabto, ilmihiina waa ha laga qabto, wax allaale waxay xaq u leedahay halkaasaan maanta miiska saarayaa baan ku yidhi, ma garata?
Waa gartay.
Arrinkanna wuxuu ku yimid sababteeda iyadaa lahayd, ma garata?
Waa gartay.
Maalin Rabadaanay ahayd anigoo sooman oo ay 9 cashay la joogto, Burco ka timid oo macayaadkii wadda oo gurigii ay lahayd iyo wixiiba intay soo gadatay bay timid. Waxay tiri lacag waxaad keentaa $4,000 alaab soo siiyo keen, ma garata?
Oo caruurtii loo soo siiyey gurigii. Waa gartay.
Alaabtii guriga waa yacni aan sariiro iyo alaab soo siiyo, ma garata?
Waa gartay, oo caruurtaada loo rabo. Waa gartay.
Yani waxaan ku dee furaashe iyo waxay guriga waynu haysanaa, laakiin alaabaan oolin kale waxaan samaynayaa dee iidna way soo gashay, keligaana maaha dee ummad badan baa aniga igu taxalluqda, ma garata?
Waa garta.
Rabadaantu markay baxdo baan wax allaala waxaad u baahan tahay magaalada kaaga qaadayaa baan ku yidhi, ma garan.
Waa garta.
Hadday saa ahayd, anigoo sooman baan duhurkii guriga imid, habeenkii iyadoo kacsan baan ka tegey, subaxiiba duhurkii baan imid, waan seexday. In gaadiidkaan ka shaqeeya nin taliyaa baa gaarigiisa ka soo kacay, waxaan arkay batoole hoosta taalloon baa arkay, waan soo qaaday, waxaan tiri gaariga ayaa banaanka ugu jebine, gaariga xilligaana ma soo xiran kartide. Waan barkaday, qolkaygaan kale waan iska seexday, ma garata.
Waa garta.
Haddaan barkaday iska seexday, guriga albaabkiisaasaan u celiyey, intay soo gashay oo dhala madaxa igaga dhufatay bay dabacday baatooladii inay la boodto, ma garata. Waa soomanaya, waa soomanaya oo Ilaahay igu og yahay, ma garata.
Waa garta.
Waa tabtaa aan wax bedel lahayn, ma garata.
Waa garta.
Hadday dhaladii madaxa igu dhufatay waan dayo, markaan arkay iyadoo Baashi baarbaaraysa. Haddaan arkayna Ilaahay wuxuu ii hadeysiyey xaggeedii dambe, ma garata.
Waa garta.
Waxaan ugu talagalayna ma ahayne, waa wax xagga Rabbi ka yimid, ma garata. Saadaan ugu dhegay iyo xabadiyo ku jirta, anna saan uga soo saaray gaariga Baashi maba eeginba, ma garata.
Waa garta.
Adigu sidii baan xaasil ku dhacday, markiiba dhakhtarkaan geeyey, markiiba carmaan u qaaday, 20 beri baan ku hayay, iyadoo soconaysaan keenay, biraha soo gelay, lacag $4,000 baa igaga baxday, ma garata.
Waa garta.
Halkaasaan ka kaxeeyey, isla Burcaan geeyey, waxaan kuri wax allaal wixii dhacay waa dhaceen.
Aduu ninku maxabada kugu dhiftay?
Haa, biro igu jira haddeer.
Adaa laakiin inaa bustoorada ku dhifata rabtay soo sheegayo.
Waxaasoo dhan waa been, tisqiil buu ka dhiganayaa. Markhaatiyadii maxkamadda xataa wuxuu idhaahday anaa kasugu dhuftay.
Muu ku shuudgareeyey?
Caadi uu ugu soo talagalay dee.
Markuu ku shuudgareeyey kadib buu ku uuriyey?
Haa, uurkan iyo ilmo kaloo haddeer joogo yar.
Meeqa cunuga haysata markuu xabadda kugu dhifanayo?
Saddex hablood baan haysti.
Adoo saddex haysata kadib aad jaraq waraq samaysatay, xabad lagu dhiftay ood lagu soo kabay ood soo jajabtay oo isbitaal soo gashay baad kadib la sii seexatay oo la sii raacaysatay, sax walaalaa?
Haa, ilmahan ku dhalay.
Maxay ahayd marka sababta kugu qasbaysay ee nin xabad kugu dhiftay adoo gabadhiisa siyaasa u qurux badan, odagaa gabowgaa inta xabad kula dhaco dhash oo jajabto, sababta kuu celinaysa maxay haddana oo kuu geynaysa? Ma adaa sixran mise asagaa sixran? Markaa horta haddii la fiirso qiimaha Soomaalida soo qoraya sixran.
Horta waxaa dhacday dee, anigu markaa waan jabnaa, anigu anaa bas, anigu hadda dhow baanba kabniinka 3 sano anigu sariir baan saarnaa oo waan jabnaay oo hore waan u bogsoon waayey, ma fahante?
Haye.
Kabacdina anigoo jaban baan inan ilmaha yar uurkiisa yeeshay.
Adoo jabanaa jaraq waraq, haye.
Daahir oo maxkamadda su'aal dhextaal aan weydiinaynaa.
Yusuf, hal mar, hal mar, hal mar, Yusuf, Daahir, hal mar kuu sharxo sicirka.
Ma sii dhegeysanaa? Waxyaab lahaa iska imaanaya, maxay ta meeshaan horta?
May, Daahir, sicirka wax ka weynaa jira jaceylka, waa ogow taas.
Ha, okay, ii kaadi marka. Daahir, waxaa ii weydiisaa marka xabadda lagu dhufto kadib waalidiinta ma soo dhex galeen oo arrinta ma xaliyeen mise bilaa waalideen odag u laabatay?
Maya. Anigu waan jabnaayo ilaa dee biraha la iga saaro horta meeshaas wax maxay ma imaanayso wadahadala. Anigina biraha la iga saaro kabacdi baa wadahadalka faamiligu imaanaya, soo maahan?
Ha, laakiin markuu xabadda kugu dhuftay waa in
Aa samayso hawshaad qabsatay, aa cunug kala dhashay, gabar kala dhashay mise wiil?
Ha, labay dhashay, labo. Ka hadda caloosh ku jiray mid kale.
War nin shuqul Soomaali iska dhaaf, jaceylka ka weyn sicirka iyo waxaas, ni waa isjeclaayeen.
Maya niyo, laakiin qof xabad ku taalo familka inuu soo dhex galo waa arrin.
Hadda xabad xay ka dhimay jaceylka jawi jaa walada xasuustii yaa taasaa
Kaalay, gabdhaha Soomaaliya joogo xoog maa lagu haystaa?
May Daahir, ani su'aal taa ka muhiimsan baa qabaa, may maqlaysaa?
Haye.
Fiiri, sawtii la yidhi qofku markuu jabo oo jabniin uu kaban yahay oo lugta ama gacanta ka jabo, jalaq walag looma ogola, sawtii la yidhi macnaha jalaq waladan qofku jaban yahay.
Ma kamayso qofka jaraq waraq samayso.
No, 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 inaad gabdhaha waa ku inaad gabdhaha waa inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad gabdhaha way ku kabmaan, inaad dumarku way ku kabmaan, ragga ku kabmaan.
Waa dumarka wey, waa dumarka wey.
War nin wax barta maxaa kaa qaldan? Dumarku waa ku kabmaan, ragga ku kabmaan.
Dumarku waa ku kabaa, waa loo ogolay, waa ragga wey, waa ragga wey.
Codku waa dhegeysanaya, gala mudmud gala. Waxaan rabaa inaan ogaado waxaan ma baahi baa kuu geynaysay, ma sixranayd, mise qorshe kale ninkaad jeclayd? Maxaa jira? Ifahamsii horta marka hore intaan hawshaada sii gelin, ifahamsii arrintan maxaa ku geliyey marka xabadda lagu dhifto kadib ninkan aad la joogto, Ma duruuftaa kugu qasbaysay, baahi ku haysay?
Daahir, dadku iyagoon isjeclayn bay haddana ilma iska dhaldhalaan. Imisaa isjeclan ilma iska dhaldhalaa oo guryaha ku wada nool.
Waxaan rabaa ani iqanci. Codka waa joojinaya. Ani iqanci. Maxay ahayd arrintan? Okay, ninkan waxbada kugu dhiftaba, si kibir kugu dhiftay, wuu ku jibiyey. Adoo bira kugu jiraan ninkan inaad la seexato oo ilma iska sii dhashaan, ma daruufta ku haysaa kugu qasbaysa? Ma xoog baa lagugu haystay? Maad sixran tahay? Ma ninkaad
Aniga Abdidaahir, walaahi aniga duruuf imaynay haysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kow dhee.
Kow.
Laakiin walaahi ma garan karayo, ma aqaan. Adu alxaasil waan joogay, ilmihii labaad baa hadda intay biruhu igu jireen aan hadda dhali rabaa, ma fahanti?
Haye.
Isaguna wuxuu leeyahay sixir bay igu haysato intaasoo ciyaal aan kaga dhaldhalay, ma fahanti?
Daahirow, hal su'aal. Daahiro, hal su'aal oo dhextaal aan weydiisan rabaa, waa degayaa. Umu Shahayb, inaadan markii xabadda lagugu dhuftay maxaa xaal marina oo kugu qanacsaday? Muxuu kugu qanciyey? Ma hal iyo laba maxkamad ma la wadaagi kartaa? Sheekada ilaan uu kaa inta macnaha ku
Xaalmarin ama
Weli dhow
qancisay oo aad ku ogolaatay.
xaalmarin
Muxuu ku siiyey macnaha
Axmed Yarow, xitaa waalidkeena nama soo kala dhex gelinay leedahay, waa barata cajaa'ibka ah, weydii bal. Yab.
May arrinta waalidka inay culays soo saaraa laga yaabaa oo soo dhex galeen oo labada qof.
Qofku waa lagu dhufo karaa
Haye, bal usug bal.
Umu Shahayb macnaha waxa ku qanciyey
Haye, noo sheeg. Haye, su'aasha
waxa ku qanciyey oo aad ku ogolaatay ila ninkan dhib weyn uu kuu geystay, xabadu adoo xaaskiisii oo xabad kuu quuray, waxa macnaha raaligelinta keenay ee qanaacadan inuu ilmo kaa dhala mar labaad maxaa keenay? Ma hantiyu ku siiyey? Ma si kale kuu maslaxaystay? Maxaa keenay? Nala wadaagin adeer, adoo mahadsan.
Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo Musayba. War ani waxma maqlay, wax ma maqashaan?
In adeer waxaad samaysaa, Umu Suhaybe, sameecadda gacanta ka qaad, sameecadda gacanta ka qaad. Haa, sameecadda gacanta ku qabatay. Hadda hadal.
May maqlaysaan hadeer toole? Anigu meesha waxaan u joogay inaan kabmeen.
Oo siida Inaad kabanto.
Haa, ayaan u joogay meesha.
Intee sana inaad kaban tahay? Intee sano kabninkaagu, intee sano u qaatay?
Reerkayguna way ii yimaadeen markii arrintani dhacday.
Waa sax, ku soco, haye.
Reerkaygu markay ii yimaadeen waxaan ku idhaahday, waxay ku idhahdeen, inamari intaad soo kabmaysid ninkan annagaa la xaalayne, kaalayna raac annaga.
Haye.
Kadib waxaan ku idhahday idinma raaci karayo oo waxaan rabaa inuu ila isaga ay jabiye inuu kabaan doonayaa baan ku idhi.
Isagaa ku ag dhimanaya, haye.
Kadibna hooya waxay igu tiraahday, inamari ilow ilow iyo walaalkay kaama tegana, waanu ku kaxaynaynaaye.
Waa gartay.
Kadib markii aan raacayna reerkaygii raaco, isagii baa ciyaalkii raa igu qabsaday.
Laba daran mid dooro, haye.
Kadib carruurtii markuu igu qabsaday waxaan ku idhahday reerkaygii, maadaama ciyaalkayga anugu kama tegi kara, ama waan iswada raacaynaa ama waan wada joogaynaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Isagii marka wuxuu idhaahday haddaad sidaa go'aansateen idinkuna iyadaad dhasheen, aniguna dee anigu waxaan jeclay buuri inay dee macnaha halka ay joogtay ay kabantee, haddaad jeclaysateen inaad iyada qaadataan, aniguna ilmahanaan dhalay, idinkuna iyadaad dhasheen oo ogaada. Waayo wuxuu ogayeen anigu ilmahayga jecla, anigu waan ilmo jeclahay, ma fahantay? Marnaba ma doonin ciyaalka inaan ka dhex baxo ama aan dhigo.
Waa Da ha dhamaysatay Axmed, Axmed uda ha dhamaysatay uda.
Nin wax barto inaad adeer mushaada.
Ma fahantay?
Haye, ku soco walaale.
Sidaasaan ku joogay, kabacdina inankaa yarba nuurkiisa yeeshay, sidii baan ku dhalay.
Marka sidii baa ku sidii baa ku joogtay meeshii unbuu ka sii bilaabo, hal xab uu ku sii darsaday, tiraduu buuxiyey. Maasha Allah weye, Allah ilaahay waa aqbalay. Intee sanaa kaban tahay inaad intee sanaa kabninkaagu, intee sano weeye?
Sanadkii afraad baa ii socda, 2 sanana waa la ii qabtay ina bilaha la igaga saaro.
Okay. Inaa 4 sano kabnaato, kabitaanku 4 sano ma qaato. Sababta ma garanaysaa? Wax walba sabab bay leeyihiin.
Ma fahanteen?
Haa, inaa 4 sano kabnaato.
Sanadkii afraad baa haddeer ii socda.
Qofku markuu jaban yahay jalaq walaq looma looma ogola, lama ogola, qofku kami maayo, lama ogola, dhakhaatiirtu way diidaa.
labadii kun iyo
Fiiri.
Wax barta halkaasaa kaa qabta dumarka caadi waa wax barta dumarka caadi waa ku kabnaa.
Dumarka macaadi ba, okay.
Waa ku kabnaa.
Dumarka caadi weeyaan, laakiin ragga
Aniga hadda ka hor xataa waxay dhaheen iska ilaali bay dhaheen hadda ka hor.
Raggaana ku
Bay dumarku Bay raggaa bay raggaa loo jeedaa.
Daahir Cali Sow. Inanta keligaa Awareysada inaad inanta keligaa wareysananta qalbiga holcaya dhibaata ku dhacdo hooyo soo rafaada xabad kusoo dhacda weyna nimankan muudka Ma khaldante bini'aadanimada eeg niyo.
Way hal mar isu One minute, one minute, one minute, one minute.
Xamdi Galgacal, nimanka maxkamadda qayb ka yihiin maxaa
Ma rabo inuu meel fool xun uu gaaro, macnaha in aan meel xun uu gaaro oo Soomaali oo idil wada gaaro oo maxaa la yidhahdaa meel walba la warwareejiyo haddii marka arrinkan.
Maxaa gaaraya marka fitaansi waxa wax gaaraya ee aad sheegayso fitaansi?
Waxaa gaarayo gabar caruur ku hayso, afar caruur ku hayso, haddana xaamile ah. Dabcan nin iyo gabadha uu qabay dhibkii soo kala gaari jiray sida ay iyada inoo sheegtay, taas annaga waxyaalahaas dheeraadka ma dhexgeli karno. Laakiin hadda xaaliyan waqtiga hadda la joogo xaamile ah oo 8 bilood sida inoo sheegtay ah, in bishii Ramadaan 15-keedii macnaha waa fasaxay gabadhaas, waa fasaxay oo ah hadda macnaha walaasheeda oo 22 jir ah iyo xaas ah oo aan macnaha xaasaan qabo guri ii joogta ah. Aan dee dabcan waa arrin macnaha dabcan qof walba oo hadda dareen leh ama caqli leh ama maskaxiyan macnaha wax normal ah maaha, wax dhici jira maaha, wax caadiya ma aha. Sharci ahaan xitaa haddii dabcan sida ay iyada inoo sheegtay oo ama aan iyo gabadha maxaa la yidhahdaa aan Nasrada kula joogto sida inoo sheegtay inay kula joogto inoo sheegtayna, aan maxaa la yidhaahdaa in waqtigaas sharci ahaan haddii aad kala tagtaan oo aa macnaha waqti dambe aad isguursataan waxna ma ah sharciyan diiniyan macnaha ma waxa idinka xariman ma lahan. Laakiin gabadhiyo oo ah xaafad isla joogtaan oo Ramadaan 15-keedii oo haddana dhowr bilood oo aanan macnaha weli gabadhiina umulin oo ama macnaha weli aanan dhalin, aan gabadhi kale walaasheedaha ii xaasoo guri ii joogto, dee dabcan sharci islaam iyo dhaqan toona macnaha taas ma lihinin.
Waxaan ku
Haa.
Iyo horta arrinkaas wuu dhacay markii hore, ma fahanti?
Haya.
Hadduu dhacayna arrinkaas maxkamad buu galay, station buu galay, odayaal buu galay, dad baa ka hadlay, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Maxkamadda gobolkuu maray, ma fahanti?
Waa gartay.
Hadduu galay adigu muddo bilaad buu arrinkaas ku jiray, ma garata?
Waa bishee?
Waa hadda dhowaanba koodeydii baan makarka.
Waa gartay.
Ilii baan kaga tegay deeqay, ma garata?
Waa gartay.
Sida ay anagu aan markaa kaga maqnaa dib uga haa. Haddaydina diyaar baan lahay wixii ku haray inta ay hadda galaysaan sugaya ka saaraya baan siinaya weliga saasaan ugu fiilaya.
Waa gartay. Muqdisho goormee aad waa wax dhaco wax macnaha wax oo hadda ku cusbaan kara ma aha oo Inta badan.
Laga duubaaye. Codka lama maqlo.
Kula hadlay ciyaalkayga uma tago telefonka ma hadlo hadday goor anoo jooga hadday arkaan bay
Telefonkiisa isoo diray, anaa waa I life.
Maya, laakiin laba qofood oo macnaha aan isu xaasa dee macnaha aan wax walba oo hadda arrimaha aad ka hadlaysid macnaha ma ahan wax.
Isoo dir.
Ina adigu cadaa ka fiican oo caadi u wareysato saasaa asal ah.
Tala xataa kaaga baahan hadda inaa isiisid talo.
Ii sheega aa kula taliye.
Waa nasratan.
Akhrisaynta afka ma soo marin kare inaad idharbaaxda ka baqayaa.
Mame wala inaan ku dharbaaxayna, ii sheeg.
Haye, akhrisaynta.
Waa gabadhee?
Jagara weyla degan hadda sawirkeeda kuusoo diray.
Sultaa idhahda maxaa la yidhahdaa aan yar kaleetaa qabo oo Germany joogo.
Abti waxbaa kala qarqarinaya, ay dhegeyso.
Kalsooni hadda haysid waa kuu sheekeynayaaye.
Ii sheeg abti, waa caadi.
Adduunka waxaa ku jecel qofka intaa wax u sheego aanan wixii ka sheeg aan sheegin.
Taasaa ka baqanaa ku
Waxaa dhacday horta wiilkaas waxay kala tageen walaashii la dhalatay Garowe la degan, hooyadii aabay dhaleen.
Goormay kala tageen?
Waxay kala tageen Ramadaan 15-kii.
Ramadaantii hadda?
Hadda lagu
Ha.
15-kii bay kala tageen kowda.
Waa gartaa.
Kadib ana Burcaa joogay, markay kala tageen Burcaa joogay.
Sax.
Meerta intii kala tegin hooyadiiba la jooga qaxoontiga marqaan joogta, ma ogtahay Burcaaniga 1 year baa kasoo maqana iyo adigu something meelahaas xooga hal sano iyo raacraac baa kasoo maqnay.
Markaanaa tagtay?
Kadib waxa dhacday ya.
Markaanaa tagtay?
Haa, marqaanan tagay, hooyadii baan tagay intaa cidda isku dhacnay.
Sax.
Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa walaasha ii yeedhatay iyadoo Garowga degan, anoo Burco jooga.
Sax.
Aabahay baan isku dhacnay marka iyo nimadeeda islaynay. Markaa islaynay waa isfahmi weynay. Walaashaydan oo iminka Axmedka iisoo dirtay dhasho Burco degan baa aan aaday gurigeeda.
Sax.
Halkaasaan la bil iyo bar iska joogay. Bil iyo barkii markaa joogay baan dumaashigii baa nool iisoo diray.
Sax.
Dumaashigi nool markii iisoo diray iyo wiil kale aa wada hadalno, wiilkaan wada hadli jirnaa gaari iisoo ingergareeyey Burco ilaa Marqaan baan soo tegey.
Sax.
Markaan soo tegey baa waxaa dhacday wiil kale markaas ka sheekeysan jirnay oo habartay aniga dhashay, habartii baa dhashay.
Oo Burco jiro.
Ilma Ismaaciil Bakar moojinaa taqaanide.
Si fiican, magacaas waa maqla.
Ahaa, qaar baa Maraykanka joogay, Asad iyo Faisal.
Exactly, ha. Ha.
Waxaa dhacday kaayar baa soo sheekeysan jirna, waxaa rabnay inaa isguursano aniga iyo kaayari.
Sax.
Ina saa wuxuu haystana waa, laakiin wax kasta jacaylkaa ka weyn, ma ogtahay?
Exactly.
Waxaa dhacday hooy inankaasa isguursanaynaa warkaasa ahas cidayada cid kasta way iga soo horjeesteen, asaga keliya xataa maa, qaar xitaa maqan, wiilal maqan oo dabad jira xataa mar isoo doonay way ii baddiideen, maya maya maya, naagtan hadda guursan mayso. Waayahay, anigana sida runtii waxa ahay dadka iska maqla, weliba dee waalidkeeda u firfircoono iska maqla, waxay dhahaan ba iska maqla.
Sax.
Kadib waxaa dhacday, waxaa isiri Nasraay, haddaa ciddiina isfahmi weydeen, cid dambaba ciddiina kala tirsan raac, inankaa israaca. Wiilkaadu gaarigiisu diray, wallaahi anigoo arrinku igu xun yahay, igu xun yahay, family problem haysto, aabaha isku dhacnay, wiilashaydu i dileen, gowda iga saareen, isfahmi laanay reerkeeda. Ana markaa reerkan hayo naagdana reer lagaga tegay baan aabahay ahayeen.
Sax, adigaa jira.
Kadib waxaa dhacday bartii ayaan soo tegay. Khadar banaan, Khadarow Buuhoodlan jooga, habeennimadii laba cisha soo socday, habeennimadii damba Buuhoodla.
Qadar yaa waa markaa?
Kusoo wareegay. Waa wiilkan habartay dhashay, Asidii walaalahay.
Ha, sheekeysanayseen, sax.
Baa waxaa dhacday habeenkii wuu iisii kareeyey isagoo Garow jooga, hotel iisii kareeyey. Hotel markuu iisii kareeyey, hotelkii baa iskaga degay, 2 cishaa joogay. Maalinkii dambe haddana uu gaari kale iisoo diray. Intuu igu yiri isug waa is arkaynaa, anaka magaadhaba because hooya ila hadlayso, igu qaylinayso, wayna og tahay, waxay leedahay haa, kii baa la joogtaa soo maaha, asna maba joogo, aniga kule alaaminta ku shaqeeya gruubka Garow ugu soo maqnaa asaga. Sidii baan aan kuri kuma suu karayo, hooya igu soo qaylinaysa, hooyaan aadayahay. Bartii baan anigu tagay, bartii baan ka tegay ayaan hooyaday 4 cisho markan joogan kuri hooyay, Khadar waan rabaa, waa guursanayaa. Ah, nama ninkan waxba haysan, nama ninka naagta qabo, bala bala adu adduun bay igu tiri.
Sax, laakiin reer uu leeyahay miyaa?
Wuu leeyahay, laakiin asaguna wuu iga qoriyo, wuxuu waan kala tagnay Nasray, gabadhii saddex wiil buu haysaa, mid kale isaaqana uu qabaa. Adduunya waa khiyaal, mid been badan, aniguna qofka beenta badan ma jeceli. Wuu been badnaa, laakiin wuu ii rabay aniga, because wuxuu keliya diiday inaan ku dhaho khasmaado naagta war haddaad naag qabtid anigu ma kuugu imaanayo. Naag waa ugu tegi kartaa nin, laakiin marka lagaa daba keenay ka xuntay, soo maaha?
Sax, haa.
Hadaa waxaa dhacday halkaasaaba ka fikiraa, si kastoo naagu leeyahay kulanaa ku rabo ku doonaya.
Sax.
Maya bay tiri.
Waad iga dayrantahay haddaan kaa raacay. Kaasna way rabay. Danteedana waan ka dhex arkay, because maadaama reerkiina isfahmi weydaan inaa iska guursatid baa waa soo maaha.
Ha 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 ha. Meesha lagu
Waxaa dhacday horta haddii reerkiina xataa ay kuugu hayaan go'aanka gacanta, abti, ay ku maamulayaan, wax ka xun wallaahi, maadaama aadan go'aan qaadan karaynin. Aniga midda keliyaan ka baqayaa waxay tahay inay reer iyo maraqadii tirada waan ku habaaray. Qof iska qalbi jilicsan baa yaabahay. Ise waxaa dhacday, maalin baa fadhiistay islaan habaryartaya inanay dhashay oo isku fiicanay, ilaa hadda isku fiicanay, maasha Allah, baa ii yeedhay. Nasroy, waxaan maqlay Khadar inaa isguursanaysay, haddana uu kuu yimid, marqaan buu joogaa, wuxuu rabaa inaa saragtaan. Iyadana way sidaa hadli jireen. Kadib waxaa dhacday qaaba ku xalinay hadalkaas, warkaas wuu jira, waan isguursanaynaa Khadar. Oo igu dhiirigelisay walaashay, dadkaa ka amar qaadan, adigu is amar ee reerkiina saddex lagama yeelo. Ha ku garanaayo habar yar, haddaad maqashid qofka siwa gudmudan inantaasaa gudmudaah. Isninjaha soo jeeda mooyaane waxba sheegi mayso. Anaana markii hore kala sii ballamay, adigu anoo sii maqan 5 days, 5 cisho anigoo sii maqan baa maalinkii dambe hooda ila soo hadashay. Lambarka xataa waa iska xiray. Waxaa sheeda macbuudka ku dhaaf dhagax, haddaad disho dhagax waa lagaala soo baxaya. Soo waxa dhacday, hayadan kuuri la hadal, waxyaabaha ka baqayo dhan baa xataa dhacay. La hadlay anigoo 5 cisho sii maqanay, hooyadana tiri kuuguma ducayn, Ilaahay waxa kuu beriyo waxba ha isku dhalin, habaarka dee habaarka inuu yaro gayaankaayo abti in adeerkaayo dhanna walaalka ah bartaa dhashayo.
War waxaan ma dhegeysan karaa naga baktiga. Waa wax baas naagaha xuno bahalkooda uu ruxaya qashinka.
Ah, ayadiyaa dhiiqa ku jirto, dhiiqadii ka sheekeynay dhibaato. Wallaahi bilaa waa yaabna, Daahirow.
Yusuf farxaankaa wacaya, toosa u wacayaa. Waxa soo hamaha Ilaahay sharafta idinka qaad oo akhlaaqda idinka qaad. Naagahan xunka horta maxay baasay sur isaga dhigan, jiib jiib bay iska dhigaysaa.
Ma maqlaysaa Daarow? Gabadha hadda hadlaysa ma gabadha walaasheeda?
Haa, tan oo ninka guursata wey, tan laga dulqaad, tani ma noola, tan laga dhac ninkii.
Daahirow, commentiga waxaa lagu soo qoraa ayada xataa uuray leedahay, maxaa ka jiro?
Uuray leedahaa.
Ay, waa adkaat.
Fogaati wallahi.
Sug.
Ilaan dumarku gabadha in lala soo guursado le u daran, laakiin mid qabto waa u geli kartaa. Bal idaa ciyaarta, bal idaa ciyaarta.
Waxaas Yaalla waa moogid miya, Agshay?
Maba nax. Maba naxaan, waa maafiya xaasi.
Leedahay walaal Agshay Inaa ka dabagalo waa sahlantay leedahay.
Ma ogi waxa qashinka. War naag daarata, naag kale xaas ku ta naagaha xuna wado.
Aa wallahi qishkaas waa helna maanta, bala idaa ciyaarta.
Halkaan Holand gabar Isaaqa oo ninka walaasheed baa soo tahriibisay oo ka bixisay oo magafaha soo dhaafay, inta markaas ninkii guursatay, walaasheed bannaankay dhigtay.
Inna lillahi. Wallahi bilaa isla dhashay, isla dhalay, ayaga cadow isku ah.
War waxaa wax qashana wey. Sug, caadi u wacayaa.
Waa idin salaama adeer Daar, salaamu calaykum.
Waa kaa qaadnigane.